Muuqaal yaroo waxaan idin daawadsiin doonaa AI lagu sameeyey, laakiin loo sameeyey sidii uu u dhacay ama sida uu Khadar u isticmaalo ninka la yidhaha Najax Bedel. Kadibna waxaan falanqayn doonaa waxa uu doonayay Khadar iyo Najax Bedel oo isagu doonayo noqoto guddoomiyaha sirdoonka leexsan, laakiin uu Khadar gaadhigii ku qallibay. Bal markaa horta muuqaalka yar la yar daawo.
Jiray Yaasiin Cumar Yare maalintii ugu dambeysay ee uu ila soo hadlay wuxuu ku yidhi, war ninku waxay ahayd maalinkii madaxweynuhu Dubay joogay. Imika maalintii dhaweyto madaxweynuhu Dubay joogay ayuu Yaasiin Cumar Yare la soo hadlay, wuxuu yidhi, Dubay baan joogaa, arrinkaagi waan dhameeyey, wasiir Khadarna waan wada joognaa. Waxa weeye shaqadaadii waad shaqo gelaysaa, sidaa ku biyo cab, lacagtaaduna way kuu soo dhacaysaa, qarankaaga sidii ula shaqee. Qarankii baan la shaqeeyey, waanigiina Daarood iyo foostooyinka ku riixayay.
Ina Daaroodna waa kii fuustooyinka ku riixay. Okay, haddaba muuqaalkaas horta waa AI, artificial intelligence, ama waxaan loo yaqaano garaadka macmalka, maaha wax jira, laakiin aan si caadiya kugu fasiro muuqaalkan wuxuu ka hadlaya waxa jira. Khadar wuxuu sheegay Najax Bedel muuqaal dheer buu soo duubay, waa la xidhay. Dee waxa weeye warbixintaadisa haddii aadan ogeyn, ninkan waa nin dhallinyaraa oo beesha ka soo jeeda ee ninka la yidhaha wasiir Khadar isku beelyihiin, waa san raggii soo wada halgamay, isaga oo keliya maahay, niman fara badan oo la daayay. Okay, haddaba nimankii Ciidagale ee dhallinyaradii social media ugu jiray ama dadkii magaca lahaa dhammaantood Khadar meesha uu ka saaray. Muxuu rabaa haddaba Khadar? Aynu isla fahmino. Weli waxaad moodaa inay Najax Bedeli groupkan xataa iyagu fahansanayn xagga loo socdo. Si kale aan kugu dhigo, Khadar wuxuu doonayaa horta in beesha Ciidagale nin dhaqaaqa oo ahan ahayn isaga in aanu jirin, si hadhow toole marka laga wareegayo ama guddoomiyaha xisbiga Wadani uu helo. Waa qodob. Najax Bedele wuxuu doonayay, maadaama oo uu ahaa yahan, waa nin aftahana dhallinyaraa aada ula soo halgamay, ilaa heer aabbihii ay iska hor yimaadeen xilligii uu aabbihii wuxuu ahaa maayir ku-xigeenka Salaxley, uu fooste ku riixay oo aabbihii iskaga hor yimaadeen ololihii xisbiga, ay iskaga hor yimaadeenoo Muuse Biixi sidii looga ridi lahaa raggii wax walba soo riixay. Waa dhallinyaradii oo fareen la shaqaynaysay, weliba la shaqaynaysay ayaan la oo fareen oo ay fareen raggu dhalaya. Waa dhallinyaradii aad iyo aadka sidaa u riixasay foostooyinka, waa dhallinyaradii hubka iyo ciidanka iyo bahasha ururinaysay si maaragtay buurtagaa la Calibaax markii la joogay. Markii haddaba xukuumaddu qabsaday, isaga iyo Maxamed Shiine iyo gruubka yaroo dhalinyaro iyo ayaan la oofareen iyo niman dhalinyari waxay doonayeen inay noqdaan heegada ama waxa loogu yeedho sirdoonka leexsan oo qalad fahmeen, waayo waa dadkii aaminsanaa Axmed Muuse Biixi baa wuxuu ahaa sirdoonka leexsan, awood buu lahaa, wuxuu doonu samayn jiray, dadku doonu iska xidhxidhi jiray. Waa dhalinyaro markaa ku waday sidii loo burburin lahaa ama dhalinyartaasi weliba khaasatan ay magaalada wada degaanee Subeer Awal sidii maaragtay loo xidhxidhi lahaa. Waa dhalinyarada markaa doonayay in sirdoonkii loo dhiibo. Markaa Siciid Nigeria kasoo jeeda beeshooda ayaa laga dhigay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda sirdoonka. Halkii markaa waa kan isagu sheegaya inuu baqir jabinayo, yacni ama kibir jabinayo Siciid Nigeria dhalinyarada. Khadar baana soo xidhay buu. Okay, haddaba Khadar wuxuu yidhi lacag, wuxuu qirtay inuu lacag ku siin jiray si dadka loo caayo. Waa kanina Daarood ku riixaya, waa kii wuxuu doona akhriyey, waa kii intuu soo istaagay yidhi, maxaad isla waalas haddee buura kora, isagoo doonayay markaa in dadka la kiciyo oo la laayo oo rabshad dhacdo oo maaragtay mudaharaado xukuumaddu ay waxan kulaysay. Laakiin Khadar waa nin xariifa, kaga baxay because of isagu shabaqa wuxuu u daadinayay, wuxuu rabaa nin dhalinyaro ah oo beesha uu ka soo jeeda, ama ha yaraada ama ha weynaadee, inaanu dhaqaaqin oo fareen hore u dhintay oo de cid wax weydiin mayso. Dhalinyaradii ama dadkii hadday tahay social media ka hadasha, qolooyinna waa inuu adeegsado sida Baabullaahi oo kale uu yeedhiyaa, waxaa dhe qoladaacay waa kale u jeedi shir hebelkaasi huha lalama hadlo. Ninkana sidaasuu horta ku waday dhalinyaradii. Markaa kuwan waa kan xidhxidhay, waa kuwa kaah ka cararay, laakiin mid baa seegtay inanka. Waxay ahayd inuu Cabdikariin Axmed Mooge oo kale la shaqeeyo, waayo labada nina tartamaya xisbiga dabadeed doonaya horta waa kuwa Khadar. Markaa isagu wuxuu rabaa in uu meesha ka saaro dhammaan baraggan oo dhan.
Haddaba Najax Bedel iyo guruubkana maxay moodayeen? Waxay islahaayeen aayar bay idin noqon doontaa. Khadar albaabku ka soo xidhay. Muxuu markaa sameeyey? Xalay wuu garnaqsaday, fiideo dheer buu soo duubay, YouTube-kan soo geliyey, 14 daqiiquu hadlayey, wuxuu ka sheekeynayay wixii dhacay. Halkaa waxay nooga cad Khadar qaabka uu reeraha ula dagaalamo. Ninkan mar horaan sheegay, intaasoo dhammaan hadal hayay Khadar, waxaan idhi war ninkani beeluhu iska diray. Dad badan waxay moodayeen inaan iska leeleeyahay. Waxaan ogaa xogo fara badan, guruubuu maamulaa, Telegramyuu maamulaa, WhatsAppyo waaweyn buu maamulaa, social media dadka jooga oo dhan lacag buu ku bixiyaa, guruub fara badan buu sidaa sameeya. Keliya ta wuxuu kugu bixinayaa waxaan doonaya anigu dheh, sidaa uu yidhi. Inankana wuxuu yidhi anigu waxaan doonayay shaqo, inaan meel qabsado. Markuu usoo bandhigtayna wuxuu usoo bandhigtay ani sirdoonka leexsan igee, awood fara badan isii, Axmed Muuse Biixiyo kalaa noqonayaa, wax noocaas. Axmed Muuse Biixi ciidan buu ahaa, laakiin sirdoonka leexsan maahayn. Waa waxyaabaha iyagu faafiyeen oo ay ka dhigaan sirdoonka leexsanina Muuse Biixi baa sidan dadku xidhxidhaa, huuhaa, wax waxyaabuu sameynay, laakiin dee nin dalkiisii ciidankiisa usoo derajo soo qaato ay aqoon soo bartay ninkani. Markaa horta taasuu doonayay. Xaqiiqada meesha baa taalla. Najax Bedel wuxuu rabay sidaa, tiina Khadar wuu ku fahmay, dhulkuu la gooyo. Wuxuu yiri dhama yaro beeshaadoo halkan wax xiriiryado hadhow toole lagu eedeedeeya, mid kasta xinaysiib si hadhow toole aanay cidina kaaga hor iman. Oo iminka waa kaasoo dee Najax Bedel uu la helay doonayo, Kaah buu ka degay. Kaahna ciidankala tegi maayo, ninkaa joogana waxba weydiin maayaan. Mucaaridada ayaa halkaas ha iska wato. Liibaanan Cadaalana hore uga eryaday isagiyo Gaabush. Liibaan iyo isaga iyo wuxoo dhanna iminka waa guruubka. Cid alliya cid dhegeysana soo Garxajisa maanta iyaduna ma jirto. Marka horta labadii xaq darre ku heshiisaa, xaq bay isku laayaan. Xoolihii ummadda ee loogu talagalay in biyo lagu dhaamiyo, masaakiin wax loogu taro, wax lagu qabto, ma aragtay, nidaam lagu sameeyo, dowladdii waa taa lagu bixinayo in social mediahii la yidhaahdo foostooy ku riixa. In Cali Daaroodoo dadka uu aadka iskaga ilaaliya ka mid a ayaa ka mid a ragga uu rabo inuu dee maaragtay uu u adeegsan jiray foostooyinka, maadaama Maxamed Cali Daarood aaminsanaa inuu dad badan oo social mediaha ah uu adeegsado. Khadarna taatikadii mid lamida ayuu baryahanba adeegsanayay. Xukuumaddii markaa maxay noqotay? In miidiyihii, tiktokeriskii, dadka Facebooka ka hadla, YouTubeyadii huuhaada lacagaha lagu bixiyo, bajetkii iyo miisaaniyaddii ummadda in wax loogu qabto. Horta waa kaa iyagiibaa isfashilay, waanad aragtaa. Dalku markaa wuxuu u baahan yahay badbaado. Cabdiraxmaan Cirro hadduuna ogown, arrintaasi waa dembi qaran in sidaa la sameeyo, qof lacagta jeebkiisa looga dira lacagtii ummadda waa dembi weyn. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Cabdiraxmaan Cirro daaqada uga geliya. Aad iyo aad baan kuu salaamay.